Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh meelaad joogtaanba. Ilaahayna jannada hana geeyo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan fariin halkan uga diro Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaleetoon doonayaa inaan hoosta ka xariiqo been ka soo yeertay dayday aan xishoonan waxba xeerin oo xishood aan lahayn oo war waxani waa ceeb aan garan, waa duulka Xasan Sheekh. Waxaan ku horeynayaa Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay Deniyow, wuxuu yidhi ninkii nin magaalo ka caroodayow siiga yaray, adigoo gar leh, adigoo oo maanta ka adkaan kara cidda aad ishaysaan, inaad halkaa xanaaq isla taagto, inaad garan weydo dariiqaad mari lahayd, waa ayaan daro aadna siyaasi ummad u tahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed in la qaldo ee reer barina ma ahan. Reer bari markaan leeyahay waa Puntland, bariga Soomaaliya, waqooyi bari, in ay ku waashaan wax la yiraahdo waa goosanaynaa iyo haddii lay ku roy oo aan suurtagalna noqonayn, cid aqbalaysa ayna jirin, haddii lay ku roy maangalna aan ahayn, iyo intaysan hooya dhalan baan anigu dhalanayaa Soomaaliya oo aan dowlad naqan oo dhibaatada aad aragtay ku jirta ayaan anagu dhalanayna oon gooni taagaynaa. Waxaa la yidhahdaa Puntland First suurtagal ma aha, laakiin marinkaaga sahlan oo aad Xasan uga adkaan kartaa bannaankan yaalla, inaad Itoobiya soo jiidato iyo inaad cadow kale dalka usoo jiido, wax ka mudana kaaga wanaagsan baa jira oo dadkuna kugu wada raacayaan oo anigu kugu raacayo oo dadka aad xakuntaa kugu raacayaan oo ummadda Soomaaliyeed intii wadaniyiinta ay kugu raacayaan oo siyaasigu kugu raacayo. Warniyahow, maanta waxaad haysataa midi aad wax walba ku gowraci karto, mana garatid oo ma aragtid, Ilaahay kuma tusina. Intaan iga dhegeyso. Waxaan ku leeyahay gogol baad hadda ka hor dhigtay, dad kooban baadna u dhigtay, oo Xasan Sheekh ka mid yahay, oo Shariif ka mid yahay, oo Farmaajo ka mid yahay. Waxaan ku farayaa in aad Xasan Sheekh sidaad uga adkaan kartaa iridaan ay taallaa, waayo waa loo jeedaa sida uu wax wado, waa loo jeedaa dalka meeshuu ku wado, waa loo jeedaa dastuur aan maangal ahayn iyo sida uu yiri waa samaynaya waana samaysanayaa, dadku waa ujeedaan. Maanta waxaad gacanta ku haystaa siyaasigii Soomaaliyeed sida mathalan kasoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Farmaajo iyo ra'iisul wasaareyaal kale iyo siyaasigii oo dhan baad gacanta ku haysataa Soomaaliyeed. Xasan Sheekh kasoo horjeeda arka wuxuu yahay intaa leefleefka ee uu ka dhigtay haddii lay ku roon yahay la taliye iyo maxay ahaytoy ii sheeg waxay kaleeto ergey iyo uu magacaabay, intaan ahayna leefleefatada intaan ahayn gacantaadii ku jiraan. Warniyahow, waxaad samaysaa gogol weyn dhig oo ka baaxad weyn tii horeeto ee Xasan ka cararay, taasoo aad iskugu yeerayso, ku dhawaaqayso, aad iskugu yeerayso gogol aad garowga dhigto oo siyaasiga Soomaaliyeed kow, aqoon-yahanka Soomaaliyeed laba, culimada Soomaaliyeed saddex, dhaqanka Soomaaliyeed ee garaad leh, ee ugaas leh, ee suldaan leh, ee wabar leh, ee islow leh waa afar, ururada bulshada. War shantaas iskugu yeer oo waxaad tidhahdaa war gogol waa gogol aaya ka tashiga ummadda Soomaaliyeed waa inay iskugu timaadaa. Soomaaliya meeshay u socota waa aragnaa, aniga iyo Xasan waa ishaynaa. Ajendayaasha hadhow markaas ha la qoro oo ha la dhigto markay intaasi timaado looga hadli lahaa, oo ah in Soomaaliya la badbaadiyo, in labadiina laydingar qaado. War halkaas mar ha noqonin nin magaalo ka caroodayow siiga yare oo aad hadda u muuqato, ha ahaanin Xasan waa ka gar leedahaye. Waxaad yeeshaa war gar dhigo oo sidaas u dhig oo dadkaas isu yimaadaano.
Oo hadduu iman waayo, ninkii iman waaye garda raaha noqdo oo ummaddu ha wada aragto. Oo haddii uu yimaado gar dhigo, adigoo ummadda Soomaaliyeed ee u jeeda meesha uu ku wado Soomaaliya ay garta, waad helaysaa garta, waayo siyaasiga wada haysataa, dhaqanka maangalka iyo culimaa diinta gartii baad ag dhigaysaa, dhex dhigaysaa, iyo ururadii bulshada iyo aqoon-yahankii. War gogashaas Garoowo dhigo, waxaad dhigtaa gobol aad u baaxad weyn, yacni lagu dhan yahay, ugu yar dadka ugu yar. Intaas Daniyow adigaan ku leeyahay, Ilaahay ha ku garansiiya intaa. Ha aamusin, cadaawo kale dalka hau soo jiidin iyo Etoobiyaan iyo balaayo iyo shib iyo kuwa kale, waxaas ka bax. Puntland first iyo Puntland meel baan la istaagaynaa. War ilmo aan hooyadooda dhalan ma dhalato, ma dhashaan. Ilmo aan hooyadoodba weli la dhalin oo hooyadooda aan maaragtay aysan qaangaarin oo aysan uuraysan, war ma dhashaan. Puntlandna ma dhalan karto, keligeedna ma socon karto iyadoon Soomaaliya helina. Soomaaliya doon ninkan haddii lay ku ron yahay la legdan oo kula legdan wax macquul ah oo gartaas dhigo. Intaasaan Dani tiisa kusoo koobaya. Waxaa la yaab leh, wax laga xishooda ah, waxaan gob ka suurtoobin, waxaa gunnimo ah, waxaa waali ah dhawaqii ka soo yeeray weerdawicii Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii uu meesha dhigtay xigmadoodii, maxay ahayd, Raadiyo Muqdisho, telefishinkii, maxay ahayd, ii sheeg, wasaaradda warfaafinta waxay ku tilmaamayeen weerdawicii ka soo dhawaaqay, maxaa la yidhaha magaciisa? Alcadaala ma wahay, ha alqabaal almoryaan aldayday, weerdawac iska dhawaaqay. Wixii ay ku hadlayeen keligiis maaha, waa ilaa iyo Xasan Sheekh wuxuu meeshay ka yimaadeen oo Xasan Sheekh wuxuusan dhaha dhihin ma yidhaahdaane, leefleefkaas iyagu wax iskaga yidhaahdaane. Xasan muxuu yidhi? Calmadow ayaan haddii Ilaahay ku ran yahay iyo Calmistaad ayaan weerar ku qaadnay oo aan ku soo duqaynay Al-Shabaab. Oo wax lagu qoslo, waa wax lala yaabo, waa wax laga xishoodo, waa wax laakiin qofku xishoonaya waa in damiir jira marka hore. War walaalayaal, Ceelbuur iyo Galhareer isigu kuwan Shabaab jooga maaha. Waxaan arkaya isagoo le Shabaab kii aan ka raacdaynay gobollada dhexe ayaa waxay aadeen Calmadow iyo Calmistaad. Horsew kuwan Galhareer iyo Ceelbuur iyo Jacar iyo Bargaan iyo Cows Weyne iyo haddii Ilaahay ku ruraya Cag Cadda haysta maaha, Galguduud soo kuwa haysta maaha, soo kuwa Hiiraan Bar haysta maaha, soo kuwa Shabeellada Dhexe jooga maaha, soo kuwa Shabeellada Hoose jooga maaha, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Calmadow iyay u carareen miya? Oo soo kuwan jooga gorbay carareen? Wax laga xishoodo oo laga yaxyaxo oo dulli ah oo yacni aan qof gobihi ku dhawaaqeen gunay ii dhawaaqa. Hadda qof wax isku falaya ama ka soo jeeda maaragtay dhuux xishooda, abtirsanya dhuux xishooda, qof ka soo jeeda, wallaahi bilaahi tallaahi baysan tiraa. Hadda ka hor aan waxaan ogaa nin la yidhaahdo waxaa aamusay oo afhayeen Xasan Sheekh u ahaa ama madaxtooyada waxay ku tilmaamaan ee Cabdikariin Cali Kaar. Waa weydiiyey, waxaan ku yidhi, Cabdikariinow, maxaad la aamustay? Beryihii hore waad iga hadlayay. Waxa laga hadlaya gobi kama hadli karto, gobi kama hadli karto. Waxa ay rabaan in lagu hadlo been cad oo indha cadayso oo aad ku gumoobayso. Qofku beenta waa ku gumoobaa, gun unbaa waxaasoo kale kari karta. Maxaa Galhareeri iyo Ceelbuur inta ka yaaceen bay waxay tageen Calmadow iyo Calmistaad bay tageen oo meeshaasaan ka saarnay buu ku leeyahay. Waa beentaa, waa dhaqan inangumeed, waa dhaqan maala yacni, waa dhaqan wax aan gayaan ahayn, waa dhaqanka gunnimada, waa dhaqanka munaafaqa, waa dhaqanka beenaalaha aan waxba isku falayn, waa hantaaco aan waxba ka jirin, waa been wallaahi. Ka soo gudub. Su'aal kale, diyaaradda aad halkaa ku duqayseen magaceed?
Ee adinku aad leedihiin sheega diyaaraddaas. Meesha dowladda kama jirtee, mooryaantaasaa ka jirta. Mooryaantan diyaaradooda ii sheega. MiG 17, MiG maxaa la dhahaa, waa noocee diyaaradaha? Hadda waxaan dowladda Soomaaliya aad ku magacaabaysiin ama dowladda mooryaanta ama jabhadda mooryaanta waxaad doonta ku magacaabo, war diyaaradaha aad leedihiin waa kuwe. Daroonta aad leedihiin magaceeda ii sheega. Dadku ma yaqaanin, annagu ma ogin, Ilaahayna ma oga, adduunkuna ma oga, e bal idinku noo sheega. Ilaahay been shuqul kuma laha. Tan marka waxaan run ahayn, Ilaahay waxa aad sheegaysaan wax Ilaahay ogii hor oo maarata run ah ma ahan, annaguna ma ogin. Waxaad noo sheegtaan diyaaradaha noocooda, bal noo sheega. Goormaad soo iibsateen? Yaad ka soo gadateen? Waa noocee? Daroon miya? Ma diyaaradaha la wadaa, miigaga la wadaa? Bal noo sheega. Bal diyaaraddaas dagaalay meeshaas duqaysay nooceeda noo sheega. Xaggay degtaase? Xaggay ku xaraysan yihiin diyaaradahaas? Maalin walbaad tidhaahdaan waxaan weerarnay cirkan, waxaan ka weerarnay meele heblaaye aan Shabaab ku weerarnay. Diyaaradaha aad leedihiin oo aad wax ku weerartaan sheega. Mase diyaaradaha Turkigu meesha ay weeraraan iyo diyaaradaha Maraykanku meesha ay weeraraan idinkaa weeraran. Markaad waxba qaban weydeen, markaad Shabaab hubka gacanta u geliseen, markaad ciidamadii baabi'iseen, markii aad Shabaab xoogayseen ee aad waxba aadan awoodaynin kaleeto, miyaad waxaad tidhahdeen diyaaradaha Maraykanka iyo diyaaradaha Turkiga meeshay duqeeyaan waa annaga? Mataasaad tidhahdeen? Goormaan Turki noqonnay annagu? Goormaan Maraykan noqonnay annagu? Goormaan daroon yeelanay? Goormaan diyaarada yeelanay? Goormaad yeelateen waxaan aad sheegaysaan? Waa war miyaydan waxba isku falin oo aadan ugu yaran tani waa qarxataa gubataa wax la sheegi karana ma mase jaahilnimada iyo reer baadiinimada iyo cawaannimada ayaa idinku kalifaysa inaad waxaad doontaan iskaga hantaacdaan, iskaga dhawaaqdaan, ilaan isla yaabi maysaane. War isla yaaba. Waa haddii wax uun idinku harsiyo aamusa. War afka, war afkiina, war waxaad yeeshaan gurnimadiinna ha soo tufina, oo intaad isqarin kartiin gurnimadiinna, jaahilnimadiinna, indhacadayskiinna, nacasnimadiinna, xoogaa afka xataa isku qabta. Dadku waa idin wada jeedaa. Horey waxaan u sheegi jiray oon arki jiray ciidan Shabaabaan la dirirnay, haye, dabeetana waxaan ka soo qabannay 10 nin. Meeshii ciidankeenna farsamo xumo loogu baabi'iyey, intaad ciidankeenii tuutihii ka siibtaan oo indhaha ka xirtaan si aan qofka loo garan, oo qoryahoodii dhulka dhigtaan, inaad tirahdaan waa Shabaab. Ilaan wejiga haddaad furtaan oo loo jeedo dadka waa la yaqaanaa, war ciidankii uu ka mid ahaa ninkan xoogga dalkay baa la leeyahy. Marka inaad intay indhaha ka xirtaan oo qoryahoodii dhulka dhigtaan aad tirahdaan qoryahana waa laga furtay, iyagiina waa kuwan indhaha ka xireen, waana isla ciidankii. Hadda taas waa qaraxday oo anaa qarxiyey. Gubataa ku dayi maysaan dadka. Awa Ismaaciil ninka la yidhahdo ii sheega, awa haddii Shabaab lala dirirayase Ismaaciil Cabdimaalik meel igu sheega. Ninka ciidanka maanta jooga ugu dagaalyahansan, sarkaalka ugu sarreeya markay noqotay xeel dagaal ee Cali Samatar meeshuu ka joogi jiray oo kale ka jooga, aaway? Meel ii sheega, meel igu sheega. Waa buul soo ma dagaalaa loogu talagalay? Marka Ismaaciil meeluu buul ku yahay, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, ma dagaalaa loo socdaa? Hadda waa Ismaaciil Cabdimaalik, waa nambarka koowaad oo igu wallaahiya, waa ninkii e kusoo wada baasay kuliyaddii, yaana hogaaminaya ciidanka. Waxaan rabaa ibni aadamku ama ibni xataa noqda, ibni aadamnimo idinka tagtay, ibni aadan oo eke noqda, oo dadka waxaad yeeshaan wax aan cunaha dhaafayn iyo dhegta tooma ku riix. War dadka howsheegina waa laydinla yaabaya, waa laydinla yaabaya. Hadda waa soo dhammaatay masaajidka mikrofoonka la gelaya iyo dadkii waa wada fahmeen.
Maalin waad arkayseen Mudane Xasan Vijay Kumar markii uu ka hadlayey 15-kii May, 15 May maalintuu hadlayay, dhalinyaradii meesha fadhiday marka uu damcay inuu riwaayadihii u dhigo, wejiyadooda dib u eega, intii u sacban jirtay iyo maanta inta u sacbanaysa, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhasheeqsanayaan. Dhasheeqsi ma taqaaniin? Saasay leeyihin. Dhasheeqsiyaa la yidhaha. Waa soo dhamaatay. Beentu ilaa meeqay socon kartaa? Anigu waxaan bilaabay bishii ugu horreysay markii la arma Xasana iyo madowgiisa, ilaa dhaqankiisa horaa la yaqiinayo, malafkiisa horaa loo sii akhriyo, tii hore taa la ogaa, habla dhoofintii iyo Jigjiga waa xorriyadna uma baahna iyo masuq maasuqi iyo ciidamadu 100 ha qaateen saraakiisha ama guriga habartooda ha aadeen iyo muxuu dambiisha lacagta wixii dadka ogaay. Anigu waxaa rii warar madaxreero 3 bilood aan u kaadino. Muxuu la yiri? Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiis ah. Walaalayaalow aan sugno, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Xasan isagaanba isqarin doonin, war suga, 3 bilood aan sugno. 3 bilood markay u dhamaatay baan bilaabay oo maxaan idhi? Xasanow, been baad sheegaysaa, siina socon mayso, horaan kuu barannay, hadday kaa muuqataa, nin qarsoomi karaa mihid, damiirkaaga, dadnimadaada, qabkaaga, ujeedkaaga, waxa kaa suurtooba, hanyaridaada, waxba waa noo muuqdaan, iyo munaafaqadaada iyo beenta. Ma ihin dadka xayawaanka ahoo adiga iska dal xureeyo, dal xure kaa daba leh. War dadku maaha, war dad caqli laha dadka ku jira. Dadku ugu yaraan dhibic, intii dhibic ku jirtay dhibic hadda waa ku garteen, dhibic caqliga, inta caqligoodu fuulka ahaana waa marka anigu kuu sheegaya ku garteen. Waa garan kartaa inaanan qabyaalad kugu diiday oo wallaahi iyo bilaahi aanan kugu diiday, wallaahi iyo bilaahi waa iga saafi, laakiin waxaan caddaynayaa inta adigu aad fashay keliya, wax waliba markhaati bay leeyihin. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa hadda waxaad dhehayseen waxaa lalahaa Fozio ayuu haddana sida gabadhii Marwo oo kaleeto ayaa la iibsaday, dhul military lahaa oo ayaa waxaa siiyey madaxweynaha Kenya. Horta wax allaale iyo wixii qofku isagoo madaxweynaha la siiyo ummadda Soomaaliyeeda iska leh. Haddii bilad la siiyo oo ajaanibtu siiso, dal kale uu siiyo, hadday seef siiyaan, hadday silis siiyaan, dadka Soomaaliyeeda iskale. Waxa lagu siiyeeyo waa inuu madaxweynaha ummadda yahay. Horta sidaa u ogaada. Waa isku dayayaa inuu qaato inta dhulkii Xamar dhameeyeyo dibadaha u dhigtay, Tanzaniyay isii, Kenyay isii, Zairey isii, waxaasuu bilaabayaa. Laakiin intuu madaxweyne yahay wixii la siiyo dadka Soomaaliyeeda iskale. Kan Xamarna waa in laga xisaabtamaa, kaasna waa in laga xisaabtamaa. Haddii dowlad maalintii dowlad maangalahay timaado, dowladnimada dad yaqaana ha yimaadaan, muxuu ahaa, sharciyada dad yaqaana ha yimaadaan, dad han leh markay dowladnimada qabtaan, waxaasoo dhan ummadaana iska leh. Madaxweynenimadu ku helay shalow heli lahaa, adduunkuna sidaasuu u shaqeeyaa. Intaa markaan intaa kaga gudbo hadalkayga, waxaan rabaa inaan kusoo gebangabayo, yaanan kusii fogaanin. Xasanow, adig qaraxdayo hadda dadka waa ku wada fahansan yihiin, gidigoo dadku waa ku fahansan yihiin. Qoladan daydayga ee leefleefatada ahna waxaan leeyahay, leefleefatay wixiina iska leefleefta, laakiin meelaha gubataa, qarxataa, bugtaa ah warbalba ka leexda oo gudnimadiina aad ugu soo bandhigina. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalka, ayaana sii badana. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.